Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa si adag uga hadlay islamarkaana uu cambaariyey xadhig ay sheegeen in lagula kacay guddoomiyaasha xisbiga Wadani ee degmooyinka Nasiya iyo Balambaal, iyo weliba amni darro lagula kacay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanka Qoyta. Waxaanay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo madaxda sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inay ka dambeeyaan xadhiggan in lagula kacay madaxdii xafiis degmooyinka xisbiga Wadani ee deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Run ahaantii dee xisbiyada tartan baa ka dhexeeya, tartan baa ka dhexeeya, laakiin kama dhexeeyo bulshadana laguma kasbado xadhig iyo jujuub iyo xabad, bulshada laguma kasbado, laakiin xeelado kale iyo weji kale iyo arrimo macaan oo kale ayaa bulshada lagu. Marka waxaan u sheegaynaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ishuwan ee isjiidanayay ee wasiirada iyo madaxda xisbigaba ka koobnaa inaan ummadda lagu kasbanin xabad iyo caburis. Waayo waxaad arkaysaa inay iyagu door moodeen maanta inay ummadda ku kasban karaan kana xidh, kana xabad ku rid, kana eri.
Marka ugu horeysa waxaan si adag u cambaaraynayaa xadhigga loo geystay Axmed Xasan Maxamuud Halac iyo Cawil Cabdulaahi Maxamed oo ah saraakiil ka tirsan xisbiga Wadani, oo shalay iyagoo howl u tegey magaalada Qoyta oo xafiis ka furaya uu amar bixiyey gudoomiye Ramaax, laguna soo qaaday gaarigii Xasan Mataan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waxaa xidhan guddoomiyihii xafiiska Balambaal, Sharmaake Siciid Xaydle, oo dhaawac ku yaallo farahiisaasna xabad lagaga dhuftay. Waxa kale oo ka mid ah guddoomiyihii xafiiska Nasiye, Jaamac Haybe, iyo laba xubnood oo kale oo midna Nasiye laga soo qabtay, midna Balambaal laga soo qabtay. Waxa weeye dadka dee laguma kasbado jujuub iyo khasab Kulmiye ku noqo, laakiin waxaa lagu kasbadaa siyaasad hufan oo dee ayaa dadka lagu kasbadaa. Arrinkaasna waxaa ka mas-uula mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobole gobolka.
Kolley guddida anshaxa iyo waxaan ugu baaqaynaa inay dabagalaan toddobaadadii ugu dambeeyey ee diiwaangelinta gobolka Togdheer ka bilaabantay. Waad arkayseen tacadiyada loo geystay shaqaalaha xisbiga ama taageerayaasha xisbiga ama mas-uuliyiinta gobolada iyo ilaa heer deegaan. Kuwii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen shalayto magaalada la yidhaahdo Qoyte ilaa Berberinta laga bilaabo oo uu marayay musharaxa Kulmiye. Waxaa dhacday in barasaabka gobolka Togdheer iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur iyo Ramaax, ay guryihii ilaa xaafadihii ilaa xafiisyadii ilaa dadkii guryahaanu ka karaysanay ee ka mid ahaa tuulooyinka Qoyte ilaa inta udhexaysa Berbera ay guri guri ugu tageen. Qaar ay handadaan, qaar ay dhaqaale u ballan qaadanayana dhaqaalan ku siinanaa, iyo qaar ay xidhxidhaan ay isugu dareen.
Waxaa kale aan leeyahay maxkamadaha iyo qolada tacdiyada iyo dembiyada iyo hay-adaha xuquuqaadamaha in tacdiyada iyo jirdilka iyo xabadaha dadka lagu soo dhuftay ay si dhow ula socdaan maamulka gobolka Togdheer, howlaha uu ka wado gobolka Togdheer oo ku tacdiibayo taageerayaasha xisbiga Wadani.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.